Kitaabkan horta waxa uu ka hadlayaa diinta iyo dowladda, diinta iyo dowladda, diinteenna islaamka dowladnimada si isku yihiin. Waxa uu u jawaabayaa laba qaybood ama laba kooxood ama laba aragtiyood oo dagaal ba'an ku soo qaaday diinta islaamka. Qolo waxay leeyihiin gebi ahaan diinta islaamku dowladnimo soo marin, islaamkuna diin dowladeed ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nebi buu ahaa diin ruuxiya wada oo qofka iyo ilaahay isku xidhaysa, oo qofku uu cibaadaysanayo, masaajidka ku cibaadaysanayo, kadibna uu danihiisa adduunyo raacayo. Qolo waa kuwaa wey. Qolada labaad waa qolo inale diintu waxa weeyi, waxayna leeyihiin qolada labaad diintu way soo maamushay oo dowlad way dhalatay oo dowlad waxa weeyaan diinta islaamka ka farcantay oo mabaadidiisa ku shaqaynaysay way jirtay, laakiin ma jiri doonto oo waqtigan aynu ku jirno waxa weeye dowladda waxa weeyaan ma garanaysaa dowladdaasi ma dhalan karto. Diinta dowladi may u dhalatay oo dowladdu oo islaamku dowlad ma unkay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowlad ma unkay. Waxaynu leenahay horta maxaa dowlad la idhahdaa? Maa hiya dowla? Weliba fi lfiqhi dastuuri marka la joogo dastuurka, culamada dastuurka mucaasirka ah weliba ee iminka aynu nool nahay, culamada dastuurka wax ka qorta waxna ka sheegtaa, maxay u yaqaanaan dowlad? Dowlad waxay u yaqaanaan wixii afar qodob laga helo: shacab, ashacab waliqliim, dhul in la helo, in la helo waxa weeyaan sulda xaakima, hay'ad maamul ama fulin waxaynu naqaano, qaarna waxay ku daraan qaanuun. Afartaa haddii laga helo, systemka afartaa laga helaa waa dowlad weyn. Waa dhul shacab ku nool yahay, system maamulayo oo garanaysaa hay'ad fulineed maamulayso, qaanuunna le ay isku maamulayaan. Afartaa haddii laga helo waxay yidhahdaan waxa weeye waa dowlad bay yidhahdaan. Waa'il Xallaaq wuxuu leeyahay islaamku dowladuu soo noqday, waxna uu soo maamulay, laakiin waqtigan aynu ku jirno dowladda uu islaamku odorosaya ee uu qorsheynaya uu leeyahay dowlad baan dhisayaa waa dowla mustaxiila, maba dhici karto. Waqti waxaynu ku jirnaa xadaasa ah oo waxa weeyaan la horumaray, ummadduna maskaxdu u furantay, islaamku systemkiisa iyo mabaadidan uu wataa ma maamuli karaan, dunidan kama dhex shaqayn karaan oo system islaam ma dhalan karo oo mabaadida islaamka ku shaqaynaya ma dhalan kara buu ninkaasi aaminsan yahay. Addawla almustaxiila weliba waa qolada ugu daran ee waxa weeyaan dagaalkoodu ba'an yahay, sababtoo ah qofka ku yidhi wax hore ka hadlay hore dowladda maad lahayn ku yidhi, dee xaqaa'iqdaaba waxa weeyaan beeninaysa, muhiimna maaha hadalkiisu. Laakiin qofka kule weligaa dowlad ma noqon doontid, systemkan aad wadataana dowladnimo ma dhalin karo oo islaamka dowladi kama waxa weeyaan unkami karto, waa waxaan odhan karnaa tanaa adag oo u baahan in waxa weeyaan si ballaadhan loogu hortago. Shaygu haddii ma garanaysaaye uu hore u dhacay, shaygu hadduu hore u dhacay oo uu mar hore dhacay, ma garanaysaa, iminkana uu dhici karaa. Imkaaniyad salaaxiyatiha waxa weeyaan ma garanaysaa lilmaadi waxay keenaysaa in hore dowladdu usoo unkantay oo islaamku system dawliya uu sameeyey oo uu ummad maamulay oo weliba lagu talaaday oo lagu barwaaqoobay, waxay inoo sheegaysaa inuu inoo dhisi karo iminkana system dawliya oo wanaagsan oo waxa weeye dadku ay waxa weeyaan barwaaqo ku gaadhaan. Islaamku isagaa u horreeyey oo ugu horreeyey dimuqraadiyadda, bal ka tusaalayaal fiican oo waxa weeyaan kaga wanaagsanaaday in la kala saaro awoodaha, oon madaxweynuhu intuu boqor noqdo aanu wuxuu dhanba gacanta ku qaadin. Islaamku wuxuu kala saaray awoodaha iyo institutionska dowladeed. Kow, horta qaanuun dejinta waxa iskale Ilaah iyo rasuulkiisu, halkaasay taallaa. Waxaa soo raacaya culimmada mujtahidiinta ee culumta shareecada ijtihaad ka gaadhay oo fiqigii iyo wixii ka waxa weeyaan dhambaalmaya ummadda uga dhambaalaya. Waa laba, qaadigu uu ka madax bannaan yahay madaxweynaha, bal madaxweynaha laftigiisuu casili karaa hadduu ahal u noqon waayo. Alislaamu siyaasiyun biabiicatihi buu leeyahy, wayuwajihu alxayaata kullaha. Islaamku dabeecadiisaaba siyaasiya, islaamku siyaasadda kama maqnaan karo. Dowladda halkaa inta loola baxo islaamnimada cidhib laguma reebi karo buu sheekhu leeyahay. Waxaa kaluu sheegayaa shakhsiyatu lmuslimi siyaasiya, shakhsiyadda qofka muslimkaa siyaasi u sameeya. Ilaahay baa ugu talagalay qofka muslimka inuu siyaasi noqdo. Bimujarad aad muslim tahay siyaasi baa tahay. Waxaan waaqican agtaada hareeraha ka dhacaya iyo waxa weeyaan waxa weeye dowladdan ka dhisan halkan aad joogto, micnaha wuxuu leeyahay sheekhu kama dhega xidhnaan kartid. Maxaa ina tusinaya muslimku inuu siyaasi yahay? Ilaahay wuxuu muslimka faray alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, wanaagga inuu reebo, waxa wanaagga inuu faro, xumahana reebo. Waxay ka mid tahay waxyaabihii waxa weeyaan systemkii dowladnimo. Muxaarabatu lfasaad, qofku wixii fasaad ee warkay inuu la dagaalamo qofka muslimkii.
Waa dowladnimadii bay gudagelaysa. Addifaacu can alxuriyati walcadaala, qofka muslimka inuu xurriyadda iyo cadaaladda waxa weeyaan difaaco ayaa diintu faraysaa. Taa laftigeeduna waxa weeyaan buu leeyahay siyaasi bay ka dhigaysa. Marka qofka muslimkii bimujarad uu Islaam yahay waa siyaasi buu leeyahay. Gabadhu inay xil qabataa ma bannaan tahay horta? Culimmadu way isku khilaafeen. Horta waxaa la isku waafaqsan yahay ilaa in yar mooyaane inayna madaxda ugu sarreysa waddanka, madaxweyne oo kale ama qaadiga ugu sarreeya waddanka, inayna noqon karin. Kaa waa la isku waafaqsan yahay. Waxay culimada qaar sheegaan Alimaam Abi Xaniifa in ma garanaysaaye uu isagu keligii ka leexday, weli way qaban kartaa haddii laga. Culimada qaarna waxay leeyihin way qaban kartaa ma odhane, waxa uu yidhi calalla hadday qabato oy qaadiga ugu weyn noqoto ama waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare hadday noqoto, wixii ay go'aamisaa wuu fulaya, laakiin inay qabato maaha. Laakiin calalla hadday qabato wixii ay go'aamisaa wuu fulayaa. Waxa weeyaan laakiin culimada badankoodu waxay isku raacsan yihiin inaan gabadhu xilalka ugu sarreeya ee ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare labadaa inaanay gabadhi qaban karin ayuu ma garanaysaa ayay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina waqaa'idina waqudwatina waqurati acyunina Maxamed calayhi afdal asalaati waatamu tasliim. Ilaahay baa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba, mar walba Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa galladaha uu inagu galladay ee faraha badan aynaan soo koobi karin, ee ay ugu horeeyaan islaamnimada iyo iimaanka iyo amniga. Intaa markaan ka imaado, waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxa weeye ururka Akhrismaal oo inoo soo qabanqaabiyey barnaamijkan waxa weeye aynu ku kala faa'iidaysanayno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa walaalaha ay soo hor fadhiya waxa weeye dhegaysanaya, iyagoo aan igu dhegaysanaynin inaan ka aqoon badanahay ama wax dheerahay, balse u diyaarsan inaan wax kala faa'iidaysano oo waxa weeye alcilmu bayna atalaamiid, bal barhkooda ay waxa weeye macallimiintaydii iyo culimadaydii yihiin iga aqoon badan yihiin. Waan idiin mahadnaqayaa, baaraka allahu fiikum. Waana ka cudur daaranayaa inuu walaalku igu sheegay caalim ama culimo ama sheekh, waxaasoo dhan midna meehi, arday baan ahay. Waxa weeye markaa ardaynimaan ogolahay. Insha Allahu tacaala waqtigoo aad inoogu kooban waxaynu iska gudageli doonaa kitaabka aynu caawa u fadhino. Waxaynu u fadhinaa caawa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Min Fiqhi Dowlati fi Lislaam. Kitaabkan Min Fiqhi Dowlati fi Lislaam oo macnihiisu noqonayo fahanka dowladnimada waxa weeyaan islaamka gudihiisa marka la joogo, islaamku qaabkeebuu dowladda u dhigay ama qaabkee la rabaa qofka muslimkii inuu u fahmo dowladda, ama wax kamida fahanka dowladnimada iyo aqoonta dowladnimada ee islaamka gudihiisa. Kitaabkan waxaa qoray sheekh aad iyo aad u cilmi badnaa oo waxa weeye culimadii waaweynaayee islaamka soo maray ahaa, mucaasir ahaa oo waqtiyadan dambe noolaa. Dhowaan buu dhintay sheekhu, Allah u naxariisto. Sheekha waxaa la odhanayay fadiilatu sheikh addictor Yuusuf ibnu Axmed Alqardaawi raximah allahu tacaala. 1926kii ayuu sheekhu dhashay. Wuxuu ku dhashay Masar. Waxa uu wax ku bartay Masar ilaa uu ka gaadhayay derajada ugu sarreysa ee derajadaha ama leefalada aqoonta ee PhD da la yidhaha. Sheekhu isagoo yar buu qur-aanka xifdiyey, culumta shareecadana si wanaagsan u bartay. Waxa uu qoray sheekhu kutub fara badan oo kitaabkan caawa aynu u fadhinaa uu ka mid yahay. Waxa uu wax ka qoray qaybaha kala duwan ama majaalaadka kala duwan ee aqoonta, sida dhaqaalaha oo uu kitaab aad iyo aad u qiimo badan ku leeyahay oo la dhaha Fiqhu Zakaa, oo aad u ballaaran oo uu zakada iyo fahankeeda kaga warramayo, gudihiisana uu dhaqaalaha iyo qaabku islaamku uu kaga warramayo, iyo kutub kaloo fara badan oo inaan kusoo koobi karin fadhigeennan. Sheekhu waxa uu aasaasay urur weyn oo ilaa iminka jira oo ururada ugu waaweyn ee waxa weeyaan community ee muslimiintu leeyihiin oo la yidhaahdo Alitixaad Alcaalami Liculamaai Almuslimiin. Waa midowga culimada islaamka, midowga caalamiga ee culimada islaamka. Ururkaasi oo urur aad iyo aad u baaxad weyna, ilaa haddana ay ku midaysan yihiin badiba culimada waxa weeyaan alcaalam alislaami. Sheekhu waxa uu dhintay 2022, Allah u naxariisto, 26kii Sebtembar 2022. Caawana waxaynu u fadhinaa bal inaynu akhrisanno oo aynu waxa weeyaan isdul taagno mid ka mid a kutubtiisii iyo turaadkiisii qiimaha badnaa ee uu ka tegey, oo ah kitaabka aynu waxa weeyaan insha Allahu tacaala ay dul istaagi doono oo ah Min Fiqhi Dowlati fi Lislaam. Kitaabkan sheekhu wuxuu qoray 1996kii, muddo hore ayaa laga joogaa.
1996-kii buu sheekhu kitaabkan alifay. Kitaabkani waa kitaab aad u ballaaran oon kulankeennan iyo fadhigeennan iyo waqtigan aynu haysanno aan kusoo koomaynin, laakiin u baahan in qof walbo innaga naga midii akhriyo. Waxa aan baraarujinayaa in kitaabkan la turjumay oo Soomaali lagu turjumay oo la yidhaahdo oo loo bixiyey Islaamka iyo Dowladda. Waxaan u malaynayaa waa mutawafir, waa la heli karaa, qofkii raadiyaa waa heli karaa. Kitaabkan intaynaan gudagelin waxaan ka horreysiinayaa hordhac yaroo kooban. Kitaabkan horta waxa uu ka hadlayaa diinta iyo dowladda, diinta iyo dowladda, diinteenna Islaamka, dowladnimada si isku yihiin. Waxa uu u jawaabayaa laba qaybood ama laba kooxood ama laba aragtiyood oo dagaal ba'an ku soo qaaday diinta Islaamka. Qolo waxay leeyihiin gebi ahaan diinta Islaamku dowladnimo soo marin, Islaamkuna diin dowladeed ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nebi buu ahaa diin ruuxiya wada oo qofka iyo Ilaahay isku xidhaysa, oo qofku uu cibaadaysanayo, masaajidka ku cibaadaysanayo, kadibna uu danihiisa adduunyo raacayo. Qolo waa kuwaa wey. Qolada labaad waa qolo inale diintu waxa weeyi, waxayna leeyihiin qolada labaad diintu way soo maamushay oo dowlad way dhalatay oo dowlad waxa weeyaan diinta Islaamka ka farcantay oo mabaadidiisa ku shaqaynaysay way jirtay, laakiin ma jiri doonto oo waqtigan aynu ku jirno waxa weeyi dowladda waxa weeyaan ma garanaysaa dowladdaasi ma dhalan karto. Qolada hore waxaa hogaaminaya ama kutubta laga qoray ugu caansan kitaabka la yidhaahdo Alislaam wa Usuul Alxukm oo uu qoray nin Cali Cabdirazaaq Alazhari la yidhaha. Kitaabkaasi waxaa qoray nin wadaada oo Azhar weliba wax ka bartay. Waxa uu ku sheegayaa kitaabkaasi in waxa weeye ayna Islaamka gebi ahaanba wax diina oo u dhashay aanay jirin, wax dowladoo u dhashay aanay jirin, laakiin ay ahayd wixii dowladihii waxa weeyaan Islaamka ku magacawnaa dowlado iska abuurmay oo waxa weeyaan dad abuureen oo fikrad dad ku yimiday, laakiin gebi ahaanba Nebi Maxamed aanu dowlad maamulin, dowladna aanu aasaasin. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo uu nebi ahaa dadka Ilaahay ku xidhaya bes, halkaas ayuu ku joogay bay leeyihiin nebi. Kitaabkaasi Alislaam wa Usuul Alxukm aad baa loo naqdiyey, kutub badanna waa lagu naqdiyey. Waxa weeyi waxaynanu leenahay haddii ma garanaysaaye aynu isdul taagno oo su-aashaas si kooban uga jawaabno, diinta dowladi may u dhalatay oo dowladdu oo Islaamku dowlad ma unkay oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dowlad ma unkay? Waxaynu leenahay horta maxaa dowlad la idhahdaa? Maa hiya dowla? Weliba fi lfiqhi dastuuri marka la joogo dastuurka, culamada dastuurka waa mucaasirka ah weliba ee iminka aynu nool nahay, culamada dastuurka wax ka qorta waxna ka sheegtaa, maxay u yaqaanaan dowlad? Dowlad waxay u yaqaanaan wixii afar qodob laga helo: shacab, ashacab waliqliim, dhul in la helo, in la helo waxa weeyaan sulda xaakima, hay-ad maamul ama fulin waxaynu naqaano, qaarna waxay ku daraan qaanuun. Afartaa haddii laga helo, systemka afartaa laga helaa waa dowlad weyn. Waa dhul shacab ku nool yahay, system maamulayo oo garanaysaa hay-ad fulineed maamulayso, qaanuunna le ay isku maamulayaan. Afartaa haddii laga helo waxay yidhahdaan waxa weeye waa dowlad bay yidhahdaan. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaynu u noqono, nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay, isagoo 13 sano Maka jooga oo dacwadda wada, waxa uu had iyo jeer raadin jiray meel aan Maka ahayn oo uga baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada qaar u diray meeshii la odhanayay Ardulxabash, oo saxaabo badan tegeen. Boqorkii Ardulxabash uu la qaatay dacwadda, laakiin nebigu uma hijroonin, isagoo boqorku aqbalay oo diinta boqorku qaatay, laakiin nebigu uma hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu raadinayay afartaa aynu sheegnay inuu dhammaystiru raadinayay, meel uu afartaa ku dhammaystiru raadinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ardulxabash oo ahayd ma garanaysayey dowladi ka jirtayna umay suubanayno, waxaa ka jiray system dowladeed oon aqbalaynin dowlad kale in laga dhex dhiso. Diinta way qaateen, saxaabadii yimid way soo dhoweeyeen, waxa weeye magaaladay ku marti sooreen, laakiin kama suurtogelin in dowlad islaami ka dhalato. Saa daraaddeed nebigu ma hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa Maka muxuu ku dhex haystay? Dad buu haystay, qaanuunna wuu haystay, laakiin waxa weeye waxaa la raadinaya asulda alxaakima iyo iqliim, dhul nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dowladdiisu ka taliso iyo system nebigu hogaaminayo inuu nebigu dhisay calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu wuxuu kolba deegaan tago ama kolba qabiilo uu la kulmo oo yidhaahdo ma aqbalaysaan, ma idinla jooga, ma idiin soo wareegaayo, ma garanaysaaye, ma ku noolaadaa dhulkiinaasi oo ma ilaalinaysaan oo ma ila dagaalamaysaan oo garabkayga ma istaagaysaan? Waxa uu fil akhiir helay oo uu la kulmay qoladii Ansaar ahayd ee reer Madiine ahaa oo laba jeer ay kulmeen oo ay ballameen baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya. Waxayna ku ballamayeen oo waxa weeyaan heshiiskaasi labadaa bayco wuxuu ku dhacay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kula ballamaan inay ilaalinayaan dhulkoogana uu ka talinayo, uu hogaamiyaha deegaanka Madiine ahaanayo, dowladna ka aasaasay. Dabadeedna nebigu calayhi salatu wasalaam Madiine u hijrooday. Dabadeedna Madiine waxaa ka dhashay oo waxa weeyaan Madiine waxa weeye ka unkantay dowladdii islaamka ahayd oo ay u dhammaystiran yihiin afartii tiir ee aynu sheegnay ee waxa weeye dowladnimada. Waa shacab oo reer Madiina oo muhaajiriin iyo Ansaar iskugu jiray. Kow, laba waxa weeyaan iqliim, waa dhul oo Madiina, magaaladii Madiine ahayd. Saddex waa sulda alxaakima oo ahaa maxay? Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaamiyeega ahaa. Afarna waa qaanuun oo waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegaan ay dowladda qaanuun u ahayd. Sidoo kale qaanuun xataa gacanta uu nebigu ku qoray oo heshiis ahaa baa jiray calayhi salaatu wasalaam, oo culimmada qaanuuniyiintu yaqaanaan awal dastuurin fi lislaam, oo nebigu uu heshiis kula galay ansaartii iyo muhaajiriintii iyo yuhuud iyaguna meesha deganaa uu heshiis kula galay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu ku jawaabaynaa aynu leenahay dowladii way jirtay, nebiguna uu unkay, innagoo weliba eegaynaa aragtiyaha mucaasirkaa ee imika taagan ee dowladnimada lagu qeexo. Qolada labaad ee waxa weeyaan islaamka dagaalka adag ku soo qaaday waxa weeye qolada tiri islaamku uu soo jiro, dowlad u lahaa, laakiin dib dowladu ma yeelanayo. Qolo fara badan baa waxa weeyaan oo cilmaaniyiintu weliba si gaar u hogaaminayaan ayaa waxa weeye hawshaasi soo weeraray. Waxaa kutubta laga qoray ugu caansan kitaabka la yidhahdo Addawla Almustaxiila ee uu qoray ninka waxa weeyaan Masriga ee la yidhahdo Waa'il Xallaaq. Waa'il Xallaaq wuxuu leeyahay islaamku dowladuu soo noqday, waxna uu soo maamulay, laakiin waqtigan aynu ku jirno dowladda uu islaamku odorosaya ee uu qorsheynaya uu leeyahay dowlad baan dhisayaa waa dowla mustaxiila, maba dhici karto. Waqti waxaynu ku jirnaa xadaafo ah oo waxa weeyaan la horumaray, ummadduna maskaxdu u furantay, islaamku systemkiisa iyo mabaadidan uu wataa ma maamuli karaan dunidan, kama dhex shaqayn karaan oo system islaam ma dhalan karo oo mabaadida islaamka ku shaqaynaya ma dhalan kara buu ninkaasi aaminsan yahay. Addawla almustaxiila weliba waa qolada ugu daran ee waxa weeyaan dagaalkoodu ba'an yahay, sababtoo ah qofka ku yidhi wax hore ka hadlay, hore dowladdu maad lahayn ku yidhi, dee xaqaa'iqdaaba waxa weeyaan beeninaysa, muhiimna maaha hadalkiisu. Laakiin qofka kule weligaa dowlad ma noqon doontid, systemkan aad wadataana dowladnimo ma dhalin karo oo islaamka dowladi kama waxa weeyaan unkami karto, waa waxaan odhan karnaa tanaa adag oo u baahan in waxa weeyaan si ballaadhan loogu hortago. Waxa weeyi taana dee kitaabkeennana aba caawa aynu kaga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala, oo waxa uu ka warramayaaba ay tahay. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa falsafadda waxaa la idhahdaa shaygu haddii ma garanaysaaye uu hore u dhacay, shaygu hadduu hore u dhacay oo uu mar hore dhacay, ma garanaysaa, iminkana uu dhici karaa. Imkaaniyad salaaxiyatiha waxa weeyaan ma garanaysaa lilmaadi waxay keenaysaa in hore dowladdu usoo unkantay oo islaamku system dawliya uu sameeyey oo uu ummad maamulay oo weliba lagu talaaday oo lagu barwaaqoobay, waxay inoo sheegaysaa inuu inoo dhisi karo iminkana system dawliya oo wanaagsan oo waxa weeye dadku ay waxa weeyaan barwaaqo ku gaadhaan. Waxaynu toos u gudageli doonaa kitaabkeena inagoo aad u soo koobayna. Kitaabka sheekhu wuxuu ku bilaabayaa mawduuc muhiima oo uu bixiyey makaanatu dowlati fi lislaam, dowladda iyo islaamka halkay ka taagan tahay. Waxa uu soo ururinayaa wixii qur-aanku ka yidhi iyo sunnadu ka yidhahdeen dowladnimada. Waxaa waxa weeyaan ugu muhiimsan aynu ka soo qaadanaynaa saddex aayadood. Labada aayadood ee waxa weeyaan suuratu Nisaa, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waxa weeye waa aayadda koowaad, waxaan u malaynaya in la micneeyo uma baahna, waa waadix. Aayadda labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Mid Ilaahay wuxuu kula hadlayaa madaxda oo wuxuu leeyahay haddaad wax xukuntaan ammaanadana ilaaliya, haddaad wax xukuntaanna dadka si cadaaladla u xukuma, oo mabda'u alcadaala ayuu aad u adkaynaya. Midda labaadna Ilaahay wuxuu kula hadlayaa maxkuumiinta iyo kuwa la xukumayo ee shacabka, oo wuxuu u sheegayaa in ay maqlaan oy ixtiraamaan oy adeecaan waxa weeye cidda madaxda u noqotay ee laakiin iyaga doonidooda madax ku noqotay ee sharciyada haysata, waxa weeye dee diinta ku dhisan ama waxa weeyaan kitaabkii qur-aanka ku dhisan. Dowladda hala ixtiraamo madaxdeeda buu Ilaahayna leeyahay. Waxa weeyaan fain tanaasactum fii shay, haddaad wax isku qabataan Haddii ay wax ku qaldamaan, haddii wax laysku diido, fain tanaasactum fi shay, haddii wax ku murantaanna, faruduuhu ila Allahi warasuul. Marjiciyada ayuu Ilahay inoo tilmaamaya. Marka waxayna tusaysaa islaamku inuu weyneeyey maamul, inuu dowladnimada weyneeyey, oo micnaha waxa weeyaan uu dowladnimada iyo islaamku ay isku xidhan yihiin, inay kala maarmaynin. Waay, waxaa kale oo ku daraynaa hadalka Ilaahay leeyahay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu cani lmunkar. Ilahay waxa uu leeyahay dadka muslimiinta ah ee haddaan dhul makansiino, waxa weeyaan salaada ooga, sakadana ooga, wanaaggana isfara, xumahana iska reeba. Marka dee waxba ma dhinnaba in wanaagga la isfaro oo xumaha la iska reebo. Waa in la ismaamulo, wixii khalada la joojiyo, wixii wanaagana la isku tirtirsiiyo oo la wada qabto. Marka waxaa aayadahaasi ay noo tilmaamayaan in dowladdu meel weyn ka taagan tahay waxa weeyaan islaamka dhexdiisa. Sidoo kale waxa ay noo tilmaamaya in dowladdu ay meel weyn ka taagan tahay islaamka dhexdiisa, ama diinteennu inay dowladnimada ay weyneysay. Waxaa jira wax la yidhahdo addaruuriyaat alkhams, shan daruuri ama shan arrimood oo diintuba ay ka shaqeyso. Diinteennu waxay ku wareegtaa addaruuriyaat alkhams inay ilaaliso. Waa nafta qofka in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, cirdiga ama nasliga waxa la idhahna in la ilaaliyo. Shantaasay diintu ilaalisaa. Shantaasina ilaashami maayaan oo siday diintu u rabto u socon maayaan haddaan nidaam diinta ka waxa weeyaan waxa weeye ka xabada qaadanayaa jirin oo diintu marjiciyada ay u tahay haddaanu jirin. Marka taa laftigeeduna waxayna tusaysaa in waxa weeye diinta iyo dowladdu aanay kala maarmaynin. Sidoo kale waxaa kaloo ina tusaya waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dowlad dhisay oo uu isagu madaxweyne ka ahaa oo uu isagu hogaamiye ka ahaa. Dabadiina Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo afartii nin ee ugu khayrka badnaa ahaa ummaddan, sidoo kale raggii diinta dhaxlay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ardadiisii ahaa ay hogaamiyeyaal ahaayeen oy madaxweyneyaal ahaayeen oy nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam ummadda u talinayeen. Taasina waxayna tusaysaa inaan diinta iyo dowladdu aanay kala maarmaynin. Marka waxa weeye way caddahaan u malaynayaa, sheekhu aad buu uga warramayaa. Qofkii waxa weeyaan u baahan wuu ku noqon insha Allahu tacala uu akhrin. Waxa weeye intaasaa laakiin naga filan xaggay diintu ka joogto dowladnimada. Waa waxa weeye dowladda iyo diintu ma kala maarmayaan. Laa siyaasata waxa weeyaan ma garanaysaa, siyaasad ma jirto oo aan islaam lahayn, islaam aan siyaasad lahaynna ma jiro. Islaamku haddii siyaasadda laga siibo, islaamkii ay Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ogaa ma noqonaye, islaam magac kale inaan u raadino u baahan buu noqonayaa, oo dee diimaha kale ee waxa weeyaan diintu kaniisadda ku xidhan tahay ama meesha cibaadada ku xidhan tahay ayuu markaa noqonaya. Waxaan kusoo gogoynaynaa Imaam Alghazaali hadal uu yidhi oo aad u muhiima. Waxa uu yidhi Imaam Alghazaali: almulku waddiinu tawamaan, faddiinu aslun wasuldaanu xaaris. Boqortinimada iyo madaxnimada iyo diintu waa mataano. Diintu waa asalkii, madaxtinimaduna way ilaalinaysaa. Wixii aan ilaaliyo lahayna uu dayacmaya. Marka waxa weeye wuxuu yidhi diinta iyo dowladdu ma kala hadhayaan. Waxaynu u gudbaynaa mawduuca labaad, macaalim dowlati fi lislaam uu sheekhu u bixiyey. Macaalimu dowlati fi lislaam, qaabkee weeye dowladda islaamku doonaya? Markaynu ogaanay islaamku inuu dowlad qasbayo oo aan dowlad la'aan waxa weeyaan islaamku aanu ogolayn, oo islaamka iyo dowladdu isku jiraan oo ay mid yihiin oo aynan laba kale ahayn, haddaba waa noocee buu sheekhu leeyahay dowladda uu islaamku doonaya, featureska dowladda uu islaamku doonayo, macaalimu dowlati fi lislaam. Waay, islaamku wuxuu doonayaa kow ama malaamixda ay leedahay waxa weeyaan iyo macaalimta ay leedahay dowladda islaamku doonayaa waxa weeye dowlad siyaadadeeda iyo waxa weeyaan marjiciyadeedu ay tahay hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diintu dowlad ay marjiciyeedu tahay, dowlad dhabarka ku haysa diinta islaamka, mabaadi'da islaamku uu inoo waxa weeyaan sheegay, uu inoo qeexay, ee cadaaladdu ka mid tahay, ee isla xisaabtanku ka mid yihiin, ee waxa weeyaan hufnaantu ka mid tahay, musuq maasuq la'aanta, aqoonta nidaamka ku dhisan, mabaadi'da noocaasa ayaa waxa weeyaan marjiciyadu ahaanaysa. Marka kow, dowlad ay marjiciyadu tahay oo siyaadada iska leedahay waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisu. Laba, dowlad u dhaxaysa bayna alcilmaaniyati waathiyoqraatiya, dowlad u dhaxaysa bayna alcilmaaniyati waathiyoqraatiya. Waxa uu sheekhu ku magacaabayaa madaniya, dowla madaniya bimarjiciya islaamiya, dowlad madaniya oo marjiciya islaamiya leh. Maxaynu uga jeedaa? Cilmaanigu wuxuu doonayaa oo waxa weeyaan uu isagu bannaanka la soo taagan yahay, ama cilmaaniyadda, aragtida cilmaaniyaddu waxay ku dhisan tahay In diinta iyo mujtamaca la kala saaro, in maamulka iyo diinta la kala saaro, ayna sibay isku qaadanaynin. Diintu waxayna leeyihiin diintu waa wax sharfan, qurunka siyaasadda iyo maamulka iyaynaan soo gelinin, masaajidka haynoo joogto, sheekhu haynoo duceeyo, masaajidka haynagu tujiyo, halkaa haynoo joogo. Hoggaankii iyo maamulkii iyo xukunkii iyo halkii masaajidka laftigiisa laga maamulayeyna aynu waxa weeyaan inagu u tashanno oo inagu aynu qorshaheeda yeelano. Markaa si toosay ugu kala saarayaan faslu diini cani dowla. Nidaamka thiyuqraadiga la yidhaahna waa nidaamkii dimuqraadiyaddu ay ka dhalatay ee qasbay in reer galbeedku dimuqraadiyadda keenaanoo waa nidaam waxa weeyaan reer galbeedka waxaa jiray kaniisadaha ayaa awood badan lahaa. Kaniisaduhu waxay sameeyeen waxa la yidhahdo alxaqu ilaahi, inay dadka ku maamulaan xaqa ilaahiga. Micnaha waxaan wadnaabay yidhahdeen fariimihii ilaahi, annagaa idiin talinayna, annagaa og ilaahay wuxuu doonayo, iraadatu samaa baan haynaa, samada maxaa laga rabaa, samada waxay samadu rabto oo samada ma garanaysa waxay u jeedaan marka hadda ilaahiina abuuray wuxuu rabo annagaa og. Dabadeedna wax walba bit by bit bay dadka ugu qorsheeyeen say u noolaanayaan. Qofka ka hor yimaada iraadada kaniisaddu wuxuu ka hor yimiday iraadada iyo doonidda ilaahay bay ayay aaminsanayn. Dabadeedna dadkay dhibaateeyeen, dabadeedna ummaddu way nacday ilaa kacdoonno badan ay dhaceen oo maquulo shahiira, kelmad shahiira la odhan jiray, ishnuqu aakhira malikin biamcaa'i aakhiri qisiis, kelmaddaasaa caan noqotay. Ku deldela boqorka, boqorkii u dambeeyey boqortooyooyinkii la shaqaysan jiray kaniisadaha, waxaad ku deldeshaan xiidmaha qisiiskii ugu dambeeyey ee la dilo. Markaa in lala dagaalamo oo lagu kaco oo dabadeedna diintii iyo dowladdii la kala saaro, diinba ay reer galbeedku ku xanaaqaan oo yidhaahdaan diimuhu ha ku eekaadaan goobaha cibaadada ha ku eekaadaan oo yaanayna soo fargelinin, ayaa ma garanaysayay ayaa ka timiday aragtidaa thiyuqraadiyada la ydhaha. Marka dee diinteennu aragtidaa ma wadato, maanta culimmadeennu inama laha, annagaa fariimihii ilaahay oo dhammaystiran oo waxa weeyaan fariimihii ilaahay way noo yaallaan, wayna dhex yaallaan, culimmadaana inoo hayo waa run, laakiin wixii caqliga ummaddu u baahan yahay, wixii ijtihaad u baahan, wixii aqoon u baahan dhexdeenu yaallaayo islaamku in laga tashado ayuuna faraya. Marka in dee innaga aragtidaa laynagu shaambadeeyo ayaa uu ma garanaysaa sheekhu aada uga dagaalamaya. Marka wuxuu leeyahay dowladda islaamku raba waxay u dhaxaysaa cilmaaniyadda iyo thiyoqraadiyada, waa dowlad madaniya buu leeyahay, waa dowlad bulshadu leedahay. Micnaha dowlad madaniya wuxuu u jeedaa dowlad dictatoriya ama thiyoqraadiya maahine, waa dowlad bulshadu leedahay, marjiciyadeeda iyo meesha u laabanaysa iyo tashriiciguna uu islaami yahay. Waaye waxa uu ku darayaa dowla caalamiya taxmilu risaala caalamiya, waxa weeye dowlad caalamiya weeyaan dowladda islaamku, waxayna xambaarsan tahay risaala caalamiya. Waxay dowladda islaamku waxa weeyaan ku dadaalaysaa inay ummadoo dhan waxa weeyaan ay wada gaadho oo fariin bay sidaa. Waa dowlad caalamiya markaa oo u diyaarsan caalamkoo dhan inay ka taliso. Marka dowlad caalamiya waxay ku qeexayaan afar qodob miya mise saddex qodob. Kow, in waxa weeyaan midnimada dhulka ummadda muslimiinta, iyadoo ay kala duwanaan karaan maamuladu, laakiin dhulka islaamku inuu mid ahaado, marjiciyadu inay mid ahaato, hoggaanku inuu mid ahaado hadday suurtagal tahay. Waxa weeyaan markaa qodobadaasaa dowla caalamiya ay u jeedaan. Waaye waxa uu ku xijinayaa sheekhu dowla sharciya wa dastuuriya. Dowladda islaamku rabaa waa dowlad sharciya oo dastuuriya, maaha dowlad fawdaa, maaha, waa dowlad sharciya. Dowlad sharciya wuxuu uga jeedaa dowlad ku timiday iswaafaq iyo is-ogolaasho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tegayey Madiina, intuu dul tegey dee sanka kama gelin anaa idin maamulaya iyo anaa sane, uu la heshiiyey. Waar wuxuu ku yidhi hogaamiyaan idin noqonayaaye, igula heshiiya assamcu waddaaca, inaad maqashaan ood adeecdaan igula heshiiya. Dabadeedna dadku way aqbaleenoo halkaa waxaa ka dhalatay kuleeyihiin oo ka unkantay sharciya dawliya wax la dhaha, inay dowladdu dowlad sharciya ummaddu ku wada socoto oo ummaddu isku waafaqsan tahay ay tahay. Sidoo kale markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ummaddu way la baayactameen, way ogolaadeen, iyagaa isku raacay, sharciyad bay siiyeen. Cumar saas leeg, saasay kusoo socdeen. Markaa dowladda islaamku waa dowlad sharciyad leh oo ummaddu ay waxa weeyaan ma garanaysaa sharciyadeedana waxay ka qaadanaysaa ummadda islaamka iyo dadka muslimiinta ay u talinaysa ka qaadanaysaa. Sidoo kale waa dowlad dastuuriyo, dowlad fawda ma ahayna, waa dowlad nidaam leh oo marjiciye islaamiya leh, nidaamyo kale oo wixii laga maarmaana in la nidaamiyo nidaaminayaana waa inay jiraan, oo dowladdu ay nidaam iyo dastuur leedahay. Dastuurkii ugu horreeyena waxaynu hore u sheegnay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey oo uu isagu ummad heshiis la qortay, wax la isku ogaaday. Dastuurkuna wax kale maahee, ummaddu waxaana ay isku ogaanayso weeye. Marka laga yimaado marjiciyada islaamiga, ummaddu inay wax isku ogaato oo waxyaabaha hoose ee muranka dhalin kara wax la iskaga ogaado ayuu u jeedaa. Waayo wuxuu raacinayaa waa dowla shuurawiya laa kisrawiya. Dowladda islaamku rabaa waa dowlad wada tashi, maaha dowlad kisrawiya.
Kisra buu ka soo qaadanayaayo, micnaha dowlad la isqasbayo oo waxa weeyaan qasab laysku wadayo, dictatoriyad ay jirto ma aha buu leeyahay. Oo waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa amray inuu dadka la tashado isagoo nebiya oo waxyi ku soo degayo, haddana Ilahay wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamr. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer inuu ra'yigiisii iyo taladiisii uga tanaasulay ra'yi iyo talo kale oo waxa weeyaan talo ku soo baxay. Dagaalkii Beder markii la gelayay, nebigu meeshii uu ciidanka dejiyey ayay waxa weeyaan saxaabada qaarkood yimaadeen ku yidhahdeen: "Nebi Allow, halkan aadna dejisay ma waxyi baad nagu dejisay mise taladaada?" "Maya, taladaadaan idinku dejiyey," buuri. "Aynu ka guurno halkaa kale, aan degno, aynu ku dhowaano ceelka Beder," bay saxaabada qaar ku taliyeen. Deedna nebigu taladoodii buu qaatay. Sidoo kale waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu kala tashaday markii la qafaashay, dagaalkii Beder dhammaaday, dadkii la qafaashay, war miyaynu laynaa mise waynu sii daynaa, lacag baynu ka qaadanaa? Talaa laga galay. Dabadeedna waxa weeyaan taladii ay soo jeediyeen saxaabada qaar Abubakar ka mid ahaa ayuu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo markii dambe lagu canaanan doono oo lagu odhan doono waxa weeyaan maxaad waxa weeyaan taladaa u qaadateen, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi, Ilahay ku odhan doono. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisu dowlad wada tashi bay ahayd. Sidoo kale waxa weeyaan Cumar ibnu Khadaab oo raggii ugu adadkaa ahaa ee islaamka maamuladii soo maray, haddana uu tashan jiray. Weliba markuu dadka la tashado mararka qaarkood baa taladiisa la diidi jiray oo waxa weeyaan talada kale uu qaadan jiray. Maalin baa waxa uu yidhi waar, intuu isagoo mimbarka fuushan buu yidhi, waar meherka ha la jebiyo, oo waxa weeye meherka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoogu uswo eh, nebiguba meher badan dumarkiisa ma garanaysaa kama bixine, dumaree meherka, dumaroo meherka jabiya buuri. Dabeedna gabadh baa kaad waxay ku tiri, Cumarow, Ilaahay sawka yidhi wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya, soo maahin? Ilaahay sawka yidhi dumarka haddaad mehersataan ood xoolo badan siisaan falaa ta'khuduu minhu shay. Marka xoolo badan in la siin karo dumarka ayay ka soo deliishataa aayaddaa gabadhu, oo qintaar culimadu waxay ku micnaynayaan xoolaha faraha badan lay ku micnaynayaan. Marka ma wax aanu Ilaahay xadidin baad aad u xadidaysaa Cumarow bay ku tiri. Markaasuu Cumar yidhi akhtaa Cumar wa asaabat imraa. Ama hadal kale waxa la soo guriyaa uu yidhi dadkoo dhanba Cumar way ka wada faqiihsan yihiin oo way ka wada faham badan yihiin. Marka isagoo madaxweyne ayaa lagu waxa weeyaan mararka qaarkood. Mar kale waxaa jirtay uu yidhi saxaabada ku yidhi itoosiya haddaan khaldamo, hadduu midkii khalad igu arko iyo qallooc ha itoosiyo oo waxay sheego. Markaasuu saxaabiintu soo kacay ku yidhi haddaanu khalad kugu aragno Cumarow, waxaanu kugu toosinaynaa seefteedaanu kugu toosinaynaa. Itoosiya inaadna tiraaba meesha ma taal, waa lagu toosin oo lagaa baryi maayo ayuu ku yidhi. Marka xaggaa waxaanu ku arkaynaa in dowlad wada tashi, dowlad isqabanaysa oo istoosinaysa oo waxa weeyaan in dowladdii saxaabada iyo waxa weeyaan dowladda islaamku raba ay tahay. Waaye sidoo kale khudbad waxaa jirtay aad u caana oo Abubakar radia allahu canhu markii uu khilaafada qabtay oo u jeediyey waxa weeyaan saxaabada ka hor jeediyey, oo uu yidhi haddii aan wanaag ku jirana ood wanaag igu aragtaanna iyo adeeca oo waxa weeyaan garabkayga istaaga, haddii aan leexsanahayna itoosiya, adiicuunii maa adactu Allaha warasuulah fain casaytu Allaha warasuulahu falaa daacata lakum cindii. Haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyo waxba aniga hayaa adeecina ee indhaha igu dhufta, haddii aan toosanahayna garabkayga istaaga, haddaan khaldanahayna waxa weeyaan iqabta. Marka dowladdu waa dowlad noocaas. Waxaynu ku daraynaa saddex mabda oo muhiima oo uu sheekhu sheegayo in islaamku uu kaga horumaray kagana wanaagsan yahay dimuqraadiyadda, oo iminka ay dimuqraadiyaddu aada ugu faanto, oo waxa weeyaan xagga dambe inu dimuqraadiyadda halkeeda ku gaari doonaayo, oo uu sheekhu si wanaagsan u cabirayo. Inaan soo koobaan rabaa inu dulmaro. Saddexdaa qodob waxa weeye, dimuqraadiyaddu waxay dhahdaan qolada dimuqraadiyiintu asiyaadatu lilqaanuun waxa la dhahdaa, waxaa hoggaanka iskale, waxa weeyaan marjiciyada iskale oo siyaadada iyo meesha ugu sarreysa taagan qaanuunka. Islaamkuna waxa uu leeyahay asiyaadatu lishariica. Marka labadaas say u kala wanaagsan yihiin. Siyaadadan dimuqraadiyaddu sheegaysaa, qaanuunkan ay dimuqraadiyaddu kor u qaaday leedahay isagaa ugu sarreeya, any time baa inta laga fadhiisto ee baarlamaaniyiinta iyo ragga sharci dejintu ay ka fadhiistaan ay bedeli karaan. Waxay dimuqraadiyaddu daba la xidho male, way daba furan tahay. Any time baa iyada laftigeeda laga guri karaa, oo maadaama gebigeedu ay ku dhisan tahay sidii loo heshiiye kolba waa loo heshiin karaa, waxa lagu heshiin karaa dimuqraadiyadda waa in meesha laga saaro. Laakiin asiyaadatu lishariica wax isbedelaya maaha, mabda halkaa taagan weeye. Sinaba shareecada iyo waxay ina fartay iyo mabaadida looma dhaafi karo. Madaxweyne kasta hadduu yimaado iyo baarlamaan kasta hadduu yimaado, wuxuu ka talinayaa wixii ka hooseeya wixii nusuustu inoo sheegtay. Shareecadu waxay ina fartay waxaan ahayn ayuu ka talinayaa mooyaane, oo micnaha wixii ka hooseeya ee ijtihaad u baahan buu ka talinayaa mooyaane, ma taaban karo siyaadada shareecada. Waa labo. Asiyaadatu lilumma waxayna idhahdaan, ma garanaysayey dimuqraadiyiintu, Hoggaanka waxa iskale oo qaanuunka dabadeed iskale siyaadada shacabka, asiyaadatu lishacab bay dhahdaan. Laakiin islaamkaa innagayna baray asiyaadatu lilumma, ummaddu inay hoggaanka leedahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Madiine uu ka tala qaatay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu gelayay, intaan dagaal kale gelin, markii qorshaha dagaal iyadoo aan lagu soo bixin baa dabeedna dagaalku ku duldhacay iyagoo dhexda sii socdo loo sheegay in reer Qureysheed ay dagaal u diyaargaloobeen. Dabeedna nebigu saxaabada isugu yeedhay, dabeedna wuxuu ku yidhi: "Ashiiruu calaya ayuha annaas, waar ila taliya." Dabadeedna saxaabada qaar baa hadlay, nebiguu ku celceliyey: "Waar tala keena, waar bal ila taliya, waar bal arrin iyo tala keena." Waxay fahmeen reer Ansaareed inuu nebigu u baahan yahay inay iyagu hadlaan oy ogolaadaan dagaalka, inay garabkiisa istaagayaan. Dabeedna saxaabigii Sacad ibnu Mucaad ayaa hadlay oo aad arrinka u adkeeyey oo yidhi: "Baddaa haddaad nala martay, Nebi Maxamed, waan kula maraynaa." Taasi maxayna tusinaysaa? In aan islaamku ummadda qasbaynin. Nebi Maxamed isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu had iyo jeer tixgelinayay waxa weeyaan inuu ixtiraamo waxa weeyaan waxay doonayaan dadkan uu magaranaysaay ummaddiisu. Dabadeedna nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo tusaale inoogu ah hawshaasi ayuu "Ashiiruu calaya ayuha annaas" lahaa ilaa ayagu dhahdaan garabkaagaan taagannahay. Sidoo kale alfaslu bayna suludaat, in la kala saaro maamulada iyo hay-adaha dawliga. Waxaynu ognahay in hay-adaha dawliga saddex imka u qaybsamaan sistamka dimuqraadiga: waa hay-adda fulinta iyo hay-adda waxa weeyaan sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka. Saddexdaasaa loo qaybiya. Islaamku isagaa u horreeyey oo ugu horreeyey dimuqraadiyadda, bal ka tusaalayaal fiican oo waxa weeyaan kaga wanaagsanaaday in la kala saaro awoodaha, oon madaxweynuhu intuu boqor noqdo aanu wuxuu dhanba gacanta ku qaadin. Islaamku wuxuu kala saaray awoodaha iyo institutionska dowladeed. Kow, horta qaanuun dejinta waxa iskale Ilaah iyo rasuulkiisu, halkaasay taallaa. Waxaa soo raacaya culimada mujtahidiinta ee culumta shareecada ijtihaad ka gaadhay oo fiqigii iyo wixii ka waxa weeyaan dhambaalmaya ummadda uga dhambaalaya. Waa laba, qaadigu uu ka madax bannaan yahay madaxweynaha, bal madaxweynaha laftigiisuu casili karaa hadduu ahal u noqon waayo inuu magaranaysa. Waa islaamkaynu ka warramayna. Waxaa waqtigii Cali bin Abi Taalib dhacday, qaadigii la odhanayay Shurayx oo uu Cali bin Abi Taalib magacaabay ayaa waxay isku qabsadeen Cali bin Abi Taalib nin Yuhuudiya radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa nin Yuhuudiya isku qabsadeen gaashaan. Dabadeedna gaashaankii markay ku marmeen bay iskula tegeen qaadigii waxa weeyaan markaa Madiine joogay oo Shurayx ahaa. Dabadeedna qaadigii markay iskula tegeen ayaa qaadigii uu Cali bin Abi Taalib weydiiyey: "Caddayn ma haysataa inaad waxa weeyaan dircigan iyo gaashaankan aad ku haysato ninka Yahuudiga inaad adigu leedahay?" Markaasuu Cali bin Abi Taalib sheegay inaanu wax caddayn haysanin ee uu markhaati u haysto inankiisa. Wuxuu u sheegay qaadigu: "Inankaagu markhaati ma gelaya, Cali bin Abi Taalibow, yaa amiir almu'miniin." Waa boqorkii mu'miniinta markaa Cali bin Abi Taalib. "Inankaagu ma gelayo markhaati haddaanad caddayn haysanna. Waxaa iskale gaashaanka ninka ay gacantiisa imika uu ku jiro oo ah ninkaa Yahuudiga." Dabadeedna uu aqbalay Cali bin Abi Taalib. Sidaasuuna qaadigu ku kala saaray nin Yuhuudiya oo shacabka dowladda ka mid ah iyo madaxweynihii dowladda. Marka waxayna tusaysaa in dowladda islaamku waxa weeyaan ma garanaysayey uu inoo jideeyey ee islaamka iyo muslimiintii iyo saxaabadii ay waxa weeyaan tusaalaha inoogu yihiin inayna ahayn dowlad fawdo ah oo aan loo faani karin, ee dowlad ay tahay marka horeba sistamkeedu nidaamsan yahay oo madaxweynuhu gooni yahay oo qaadiga ummadda kale xukumaya gooni yahay oo tashriica iyo sharci dejintu gooni tahay, oo aan madaxweynuhu wuxuu doonana waxa weeyaan ummadda u yeedhinayn, maalinkuu doonana qaanuun keenin, maalinkuu doonana cidduu doono ma garanaysaaye boobin, ee uu xad iyo xuduud leeyahay. Waay, waxaynu u dhaafaynaa qodobka xiga oo uu sheekhu ku magacaabayo naxwa fiqhin siyaasiyin rashiid. Sheekhu wuxuu inoo sheegayaa in loo baahan yahay xaaladdan waqtigan imika lagu jiro in la keeno fahan siyaasiya oo rashiida oo toosan, inaan ummadda sidan lagu daawan karin, in ummadda loo keeno fahan siyaasiya oo toosan oo waxa weeyaan dhex ah. Muxuu sidaa u leeyahay? Maanta waxaynu ognahay in waxa weeyaan fahano fara badan oo siyaasadda islaamka ay jiraan, in dad fara badan fahano kala duwan ka haystaan. Dadka qaar waa dad waxa weeyaan meel taagan oo jaamidiina buu leeyahay sheekhu, oo fikirkoogu taagan yahay oo aanu muruuna iyo flexibility aqbalaynin, oo inuu la jaan qaado casrigan aanu aqbalaynin, oo wixii ijtihaad u baahan in lagu ijtihaado aanu aqbalaynin, ee musamayaad iyo magac ay ku dhigsan yihiin oo ina muxtawihii dowladnimo iyo jawharkii dowladnimo iyo maadadii dowladnimoba ayna u dhaadhacaynin. Dadka qaarna inay waxa weeyaan la dhacsan yihiin aragtida dimuqraadiga ah ama aragtida aan dhahdo cilmaaniga ah ee waxa weeyaan islaamka la dagaalamaysa. Markaa taa in dhex laga noqdo oo la keeno aragti islaamiya oo waxa weeyaan qaanuun leh oo waxa weeyaan marjiciya islaamiya leh oo waxa weeyaan ummaddan waxa weeyaan dowladnimo loogu dhaliyo. Haddii ummadda sidan lagu daawado buu sheekhu leeyahay, Oo culimmadu ay halkaa la taagnaadaan dowladda in diinta laysku xukumaa waa waajib, laakiin aynay soo ma garanaysaaye soo dhalaalinin system ummaddani waxa weeyaan ay kula jaan qaadayso dunidan maanta. Dee waxa weeyaan ishirdihaysa ee ilan waa layna soo galay, waa laynala wareegey, ma odhan karno weli waxa weeyaan way nabad qabnaa. Marka system siyaasiya oo rashiida in la keeno ayaa ma garanaysaye loo baahanya buu leeyahay. Diintuna waxa uu sheegayaa sheekhu inay ku dhisan tahay in maslaxa la soo jiido, mafsadana waxa weeyaan la durkiyo. Addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wadar'i lilmafaasid. Marka in mafsado, in qaacidada inta la qaato la waxa weeyaan wax kasta oo ummadda maslaxa oo aana ummadda laga shaqeeyo, wax kasta oo dhibaataana laga joojiyo, dabadeedna system waxa weeyaan ummaddan lagu maamulo oo waxa weeyaan marjiciya islaamiya leh oo kitaabkeennii iyo sunnaheennii waxa weeyaan ku suntan in ummadda loo keeno. Alislaamu siyaasi buu ku xijisinayaa, ciwaan uu bixinaya alislaamu siyaasi, islaamka siyaasiga. Xaggan wuxuu sheekhu aad ugu diidayaa oo uu sheekhu aad uga dagaalamayaa islaamka in la qayqaybiyo, in la yidhahdo islaam ruuxi, islaam siyaasi, islaam yasaari yamiini, macnaha islaamka midigta fog, bidixda fog, islaamka siyaasiga. Sheekhaasi waa qaybta wadaadada siyaasiyiinta, waa qaybta wadaadada masaajidda iyagu jooga, noocaa in loo qayqaybiyo buu sheekhu aad uga dagaalamaya. Waxa uu sheegayaa in islaamku uu waxa weeyaan ma garanaysaay siyaasi, alislaamu siyaasiyun biabiicatihi buu leeyahay, wayuwajihu alxayaata kullaha. Islaamku dabeecadiisaaba siyaasiya, islaamku siyaasadda kama maqnaan karo. Dowladda halkaa inta loola baxo islaamnimada cidhib laguma reebi karo buu sheekhu leeyahay. Waxaa kaloo sheegayaa shakhsiyatu lmuslimi siyaasiya, shakhsiyadda qofka muslimkaa siyaasi u sameeya. Ilaahay baa ugu talagalay qofka muslimka inuu siyaasi noqdo. Bimujarad aad muslim tahay siyaasi baa tahay. Waxaan waaqican agtaada hareeraha ka dhacaya iyo waxa weeyaan waxa weye dowladdan ka dhisan halkan aad joogto, micnaha wuxuu leeyahay sheekhu kama dhega xidhnaan kartid. Maxaa ina tusinaya muslimku inuu siyaasi yahay? Ilaahay wuxuu muslimka faray alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, wanaagga inuu reebo, waxa wanaagga inuu faro, xumahana reebo. Waxay ka mid tahay waxyaabihii waxa weeyaan systemkii dowladnimo. Muxaarabatu lfasaad, qofku wixii fasaad ee warka inuu la dagaalamo qofka muslimkii waa dowladnimadii bay gudagelaysa. Addifaacu can alxuriyati walcadaala, qofka muslimka inuu xurriyadda iyo cadaaladda waxa weeyaan difaaco ayaa diintu faraysaa. Taa laftigeeduna waxa weeyaan buu leeyahay siyaasi bay ka dhigaysa. Marka qofka muslimkii bimujarad uu islaam yahay waa siyaasi buu leeyahay. Waxaana uu aad ula dagaalamayaa dacwa laa diina fi siyaasati walaa siyaasata fi diini dacwa kaadiba buu leeyahay. In la yidhaahdo diinta siyaasad kuma jirto, siyaasaddana waxa weeyaan diini kuma jirto, oo diintu siyaasadda way ka sharaf badan tahay, oo micnaha diinta halkaa loo saaro iyadoo la iska dhigaya in la sharfayo waa sheegasho beena buu leeyahay. Waxaynu u dhaafaynaa qodobka xigay, alxukmu bima anzala Allah, in laysku xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey ayuu sheekhu aad ugu dheeraanaya. Waxa uu sheekhu aad u sheegayaa in lagama maarmaan tahay in waxa Ilaahay inoo soo dejiyey ee Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegeen in laysku maamulaa in waxa weeyaan ay qasab tahay. In haddii maanta waddamada aynu ku nool nahay aanay diintu si dhammaystiran uga dhaqan gelin, in loo socdo in la dhaqan geliyo oo loo laga shaqeeyo oo la qabanqaabiyo oo hogaamiyeyaal dhaqan geliye la diyaariyaa inay lagama maarmaan tahay oon la dheelisan karin, oo aan la rabin inay wadaadadu ka dhuuntaan iyo culimmada iyo dadka la rabo inay soo saaraan dad marjiciya islaamiya leh oo siyaasaddan wax ka bedeli karo oo ummadda waxa weeyaan diintoodii ma garanaysaa ay kusoo celin karaa inay soo saaraan inaanay marnaba aanay ka ma garanaysaa ay wahsanin oo ay aada uga shaqeeyaan hawshaasi. Marka in laysku xukumo shareecadu waa daruura sharciya, waa lagama maarmaan weeye. Cidna loo cudur daari maayo buu sheekhu leeyahay inay ka gaabiso, inay ka shaqayso sidii diinta layskugu xukumi lahaa. Waxaynu u dhaafaynaa qodobka adimuqraadiya walislaam. Waxa weeye waa qodobka, qodoban baa inooga dambeeya, gabagabaynu joognaa. Adimuqraadiya walislaam, sheekhu wuxuu aada uga hadlayaa dimuqraadiyaddii islaamka. Sheekhu wuxuu Ilaahay khayra siiye weliba xoog ugu dheeraanayaa dimuqraadiyaddan wadamadeennii soo gashay ee galbeedka inooga timiday ee aynu sheegnay sababta ay u timiday iyo waxa keenay ayuu rabaa inuu sheekhu waxa weeyaan ka warramo. Sidoo kale uu sheekhu sheego dimuqraadiyadda iyo islaamku ma is waxa weeyaan ma garanaysaa ayay qaadan karaan, ma iskudageli karaan, dimuqraadiyadda wax kamida ma la qaadan karaa, dimuqraadiyadda see loola tacaamulaya buu sheekhu ka jawaabaya. Haddaba intaynaan gudagelin horta alcibratu bilmacaani laa bilmusamayaat. Waxuu tixgeliyaa had iyo jeer culimadu markay ka sheekeynayaan qodob ka hadlayaan ama fikrad ka hadlayaan, waxay yidhahdaan alcibratu bilmacaani laa bilmusamayaat. Waxa tixgelinta leh shaygan jawharkiisa iyo waxa weeyaan waxa uu ka warramaya. Horta magaciisu muhiim ah. Horta magaca dimuqraadiyad iyo inay galbeed ka timiday halkaa idhig, bal dimuqraadiyaddu maxay ka hadlaysaa aynu eegno. Wuxuu kusoo koobayaa sheekhu Shan qodob buu kusoo koobaya inay jawharka dimuqraadiyadda yihiin. Dimuqraadiyadda dhuuxeega marka laga yimaado, waa la isku khilaafsanya dimuqraadiyadda tacriifaadkeeda iyo definitionadeeda, laakiin jawharkeeda waxa weeyaan waa shan qodob buu leeyahay. Kow, asiyaada shacbiya. Laba, ummaddu micnaha inay iyagu had iyo jeer yeeshaan, shacabku inuu waxa weeyaan had iyo jeer qiimeynta koowaad yeesho, oo micnaha boqorka iyo maamulka iyo hoggaanka dadkan cidda maamulaysa waxaa ka muhiimsan shacabka ay maamulayaan. Shacabka hadday dadka diidan yihiin ma maamuli karaan micnaha. Asiyaadatu shacbiya kow. Almushaaraka siyaasiya, inay shacabku ka qayb qaataan siyaasadan iyo maamulkan meeshan ay joogaan ka jira. Saddex, tadaawulu sulta, in waxa weeyaan hoggaanka la isku dhiibdhiibo oon cidi xoog ku haysanin, oonu cidi u magaranaysaay waxa weeyaan aanu u duubnaanin. Afar, ximaayatu alxuquuqi walxuriyaat, in la ilaaliyo xuquuqda iyo xuriyaadka, in dadka xuquuqdooda iyo xorriyadahooga la ilaaliyo. Shan, almuxaasaba washafaafiya, in laysla xisaabtamo oo waxa weeyaan laysla xisaabtamo oo madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta la wareysan karo, wax la weydiin karo, shafaafiya ay meesha jiri karto. Waay, haddaba sheekhu wuxuu leeyahay shantaa qodob baa noqonaya buu leeyahay jawharka dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda markaynu gunta ugu dhadhacno intaasaa ugu muhiimsan buu leeyahay. Haddaba intaasi mar hadday ugu muhiimsan tahay, wuxuu leeyahay sheekhu intaasi islaamkuna waxa weeyaan wuuna farayaa isagoo dawaabid waxa weeyaan u dhigaya, marjiciyadii waxa weeyaan kitaabkiiyo sunnadana ilaalinaya, intaaba islaamku wuuna farayaa. Saa daraaddeed buu sheekhu leeyahay oo weliba aad uga magaranaysaayey magaranaysaa uga warramaya in islaamku dimuqraadiyadda uu dimuqraadiyaddu marka horeba islaamka wanaaggiisii oo la xaday oo la qaatay oo micnaha fikraddii oo waxa weeyaan islaamka laga akhristay, dabadeedna magaca dimuqraadiyadda loo bixiyey inay tahay buu sheekhu sheegaya, oo asalka horeba islaamka fikradahan laga qaatay. Marka shantaa qodob sheekhu wuxuu leeyahay shantuba ma garanaysaay waa wax wanaagsan, waa wax islaamku u baahan yahay bidawaabit sharciya wa bimarjiciya islaamiya. Haddaba waxa aynu ku daraynaa mulaaxadaad iyo waxyaabaha lagu qabsaday dimuqraadiyadda ama lagu diiday, dadkii diiday ama culimada diiday. Culimadu ku kala duwan yihiin dimuqraadiyadda, culimo badan baa diidan, culimo badan waxay leeyihiin waxa weeyaan waa la islaamayn karaa, micnaha waa la toostoosin karaa, halkan iyo halkanaa laga jafi karaa, dabadeedna dariiqa islaamkaa lagu ridi karaa, dabadeedna maadaama imika dunidii dimuqraadiyadda isku yaryarayso, dimuqraadiyad shareecadeena waafaqsan baynu diyaarsan karnaa bay culimada qaar leeyihin, oo uu dictoorkeenu kamid yahay Yuusuf Qardaawi. Marka mulaaxadaadka lagu haysto dimuqraadiyadda iyo waxyaabahay dimuqraadiyaddu ku qaldan tahay, kow, asiyaada waxa weeyaan lishacbi leh, waxa iskale maamulka xagga ugu dambaysa ama cidda wax diidaysa waxna doonaysa waa shacabka. Laakiin islaamku dee taa inama lehe, asiyaadatu lilah buu leeyahay. Markaa sheekhu wuxuu ka jawaabayaayo waxa weeyaan wuxuu sheegayaa shacabku wuxuu awood u yeelanayaa ama shacabku wuxuu ma garanaysaa awooddiisu ay awoodda ugu dambaysa u noqonaysaa ama siyaadadiisu noqonaysaa wixii ka hooseeya waxa weeyaan marjica islaamiga ama shareecada wixii ka hooseeya marka laga yimaado nusuusta ama maa laa nasa fiih, wixii aan nas iyo xadiis iyo aayad ku soo aroorin baa shacabka ma garanaysaa lagu ixtiraamayaa buu leeyahay. Sidoo kale tashriica iyo waxa weeyaan sharci dejinta waa waxyaabaha dimuqraadiyadda ma garanaysaa lagu dhaliilay oo la yidhi dimuqraadiyaddu waxa weeye waa in qawaaniinta ay dejiyaan dadka shacabka ay soo doorteen. Shacabku waxay soo dooranayaan dad ma garanaysaa niyaabo ka ah, naa'ibiin ka ah oo iyaga matalaya, dadkaasina qawaaniintay dejinayaan, wixii ay isla qaataan baana qaanuun noqonaya. Taa laftigeedu waa waxyaabaha lagu dhaliilay buu leeyahay sheekhu dimuqraadiyadda. Islaamkuna wuxuu ina farayaa dee qaanuunka uu Ilaahay inoo soo dejiyey ee xadiiska iyo qur-aanka waxa weeyaan ku suntan inuu qaanuun inoo noqdo. Markaa waxa weeyi waxaynu kaga jawaabaynaa buu leeyahay sheekhu, waxa ay dejinayaan haddii aynu qaadano nidaamkan baarlamaanka iminkaba wuu inoo jiraa, dowladdeena uu ka jiraayo, maa laa nasa fiihi wey, wixii aan nas ku soo aroorin, wixii aan xadiis iyo aayad ku soo aroorin, wixii aan ma garanaysaayey aan diintu aanay ma garanaysaayey wax ka odhanin ayay tashriicinayaan oy dejinayaan oo wax ka odhanayaan. Wixii kitaabka iyo sunnaha iyo nas ku soo aroorayna waxa weeye waxba laga weydiin maayo, oo waxa weeyaan laa tashriica fiima sharacahu Allah. Marka wixii Ilaahay sharciyeeyey waxa weeye waxba laga weydiin maayo baarlamaan iyo ma garanaysaa cid kaleba, Ilaahay baa ka sharciyeeyey kitaabkii sunnada wixii kusoo arooray cidna wax laga weydiin maayo. Laakiin wixii ka soo hooseeya buu sheekhu leeyahay ee nas aanu ku soo aroorin inay baarlamaaniyiintu ama dadka ummaddu soo doorteen ay wax iska weydiiyaan waa arrin wanaagsan buu leeyahay sheekhu. Marka halkaana dimuqraadiyadda ma garanaysaaayay dhaliilashaa loo soo jeediyey sheekhu wuu ka jawaabaya. Sidoo kale alxuquuq walxuriyaat, ma garanaysaaye dimuqraadiyaddu Waxay bixisay xuquuq iyo xurriyaad aan xad lahayn, waxay bixisay xurriyad, ma garanaysaay, aan daba la qabta lahayn. Dimuqraadiyaddu waa taa aynu maanta arkayno in reer galbeedkii dee waxa weeye raggii ay ragga guursanayaan, dumarkiina ay dumarka guursanayaan. Waxaasna laga warsugayo uun baarlamaanka. Baarlamaanku maalinku idhaahdo raggu ragga way guursan karaan, raggu ragga guursanayaan. Marka wuxuu leeyahay xuquuqda iyo xurriyaadka, ma garanaysaayay, sii daysanna dawaabit sharciya unbaa loo dhigayaa, oo wixii, ma garanaysaay, diinteennu nafartay wax ka baxsan ama xuquuq ka baxsan ee waxa weeye lama bixinayo. Marka waxaa lagu dayrayaa dayrka islaamka. Sidoo kale islaamku xorriyad dhamaystiran buu bixiyey. Xorriyad ka badan xorriyadda islaamku mafsaday bay noqonaysaa. Islaamku xorriyad intii bini aadamku u baahnaa uu ina siiyey. Wixii intaa dhaafaa waa wax qofka dhibaataynaya oo maslaxa maahine, waa mafsada buu leeyahay sheekhu. Sidoo kale tadaawul sulta, maamulka wareegaya ee la kala waxa weeyaan la isku wareejinayo ama doorashooyinka, waxa weeye systemka doorashooyinka ayaa lagu dhaliilay dimuqraadiyadda. Waxaa la yidhi systemka doorashooyinka reer galbeed laynooga soo waayday sax ma aha. Waxaanu sax u ahayn waxa weeye cidda ummaddan maamulaysa ee hoggaanka waxa weeyaan ahliyad u leh waa in ay soo xulaan dad ahlulxalli walcaqdiya, ayay culimo fara badan yidhahdeen. Marka haddaan dad ahlulxalli walcaqdi ama dadka, ma garanaysa, ayay guurtida ah ee waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan arrinkeeda geli kara ayaa soo xulaya cidda ummaddan maamulaysa, ee cid walba dooran mayso, ayay culimada qaar yidhahdeen. Halkaasina waa meel lagu dhaliilay ee dimuqraadiyadda buu sheekhu leeyahay. Laakiin uu ka jawaabaya, waxa uu leeyahay ummadda waxa weeyaan in ay soo xulaan cidda hoggaanka, ma garanaysaa, u noqonaysa ahlulxalli walcaqdigu waa wax wanaagsan. Waxa weeyaan waa saxaabadii qaar baa lagu doortay, laakiin in ummadoo dhan, ma garanaysaa, ay codka bixiso oo maadaama dad islaama waxa weeyaan ay yihiin dadkani, iyada laftigeeduna waa arrin wanaag, lama diidi kara buu sheekhu leeyahay. Waxa uu sheegayaa saxaabigii saddexaad ama khaliifkii saddexaad ee waxa weeyaan amiirulmuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan in lagu doortay waxa weeyaan nidaam intikhaabi, in shacabku doorteen. Oo markii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu sii dhimanayay lix saxaabi uu magacaabay. Waxa uu yidhi lixdaas saxaabi ha iska soo dhex dooraan cidda ummadda dabaday waxa weeyaan maamulaysa. Doorashuu geliyey. Lixdii naasi waxaan idin raaciyey buu ku yidhi Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab oo toddobayda ku noqonaya. Isagu idinkuma jiro oo maamuluma, ma garanaysaaye, hoggaan qaban maayo, laakiin uu idin toddobaynayaa si calalla haddii saddex iyo saddex aad kala noqotaan uu dhinac u raaco. Kadib saxaabadii waxay markay isku soo xooriyeen waxaa isku soo baxay Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Dabeedna Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa loo xil saaray inuu sii kala saaro. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxaa la sheegaa inuu Madiinoo dhan maray oo 3 cisho miyay ahayd una waxa weeyaan macal habeenkii seexan ee Madiinoo dhan uu dhex maray, uu dadka afti ka qaadiyey oo uu lahaa Cumar, Cali iyo waxa weeyaan Cuthmaan, bal ka warrama keebaad waxa weeyaan u suuban. Dabadeedna sidaa Cuthmaan lagu doortay oo dadka badidiisii Cuthmaan doorteen. Cusmaanna sidaa ku yahay waxa weeyaan khaliifa muntakhaba oo shacabku doorteen. Markaa shacabku maadaama ay muslim yihiin inay doortaan hogaamiyahooga wax dhibaataa kuma sugna buu sheekhu leeyahay. Wax lagu dhaliili, ma garanaysaa, kara dimuqraadiyaddana ma aha. Waxa weeye intaasaynu ku dhaafaynaa dimuqraadiyadda. Sheekhu si wanaagsan oo faahfaahsan buu uga hadlayaa. Waxaan ku talinayaa in, ma garanaysaaye, qofkii rabaa inuu ku noqdo oo uu akhriyo, lagama maarmayo in la akhriyo. Waaye waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodobka waxa weeye ugu dambeeya oo ah tarshiixu lmar'ati lilmajaalis anniyaabiya, gabadhu in loo sharaxo ama ay isku sharaxdo waxa weeyaan golayaasha matalaadda shacabku, ma garanaysaa, lagu matalo, wakiilada iyo guurtida iminka deegaankeena looga yaqaano. Waxa uu sheekhu aada uga hadlayaa bannaanida, waxa weeyaan ma bannaan tahay mise ma bannaana gabadhu inay issharaxdo oo ay ummad matasho, gabadhu inay xil qabataa ma bannaan tahay horta? Culimmadu way isku khilaafeen. Horta waxaa la isku waafaqsan yahay ilaa in yar mooyaane inayna madaxda ugu sarreysa waddanka, madaxweyne oo kale ama qaadiga ugu sarreeya waddanka, inayna noqon karin. Kaa waa la isku waafaqsan yahay. Waxay culimada qaar sheegaan alimaam Abi Xaniifa in, ma garanaysaaye, uu isagu keligii ka leexday, weli way qaban kartaa haddii laga. Culimada qaarna waxay leeyihin way qaban kartaa ma odhane, waxa uu yidhi calalla hadday qabato oy qaadiga ugu weyn noqoto ama waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare hadday noqoto, wixii ay go'aamisaa wuu fulaya, laakiin inay qabato maaha. Laakiin calalla hadday qabato wixii ay go'aamisaa wuu fulayaa. Waxa weeyaan laakiin culimada badankoodu waxay isku raacsan yihiin inaan gabadhu xilalka ugu sarreeya ee ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare labadaa inaanay gabadhi qaban karin ayuu, ma garanaysaa, ayay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Taa sheekhu markuu sheego waxa uu sheegayaa wixii intaa kasoo hooseeya in gabadhu ay qaban karto Oo ay wasaaradoo kale qaban karto, ay ma garanaysayey, iyadoo laftigeedoo khilaaf badan baa ku jira oo culimada qaar diidan way jiraan, laakiin sheekha kitaabkiisa aynu dul joogno waxa uu sheegayaa inay gabadhu qaban karto, oo culimo uga horreysana dee way jiraan oo ma garanaysaa ay soo daliishanayaan. Sidoo kale inay sharixi kartana uu sheegayaa, inay waxa weeyaan golayaasha ka qayb geli kartana uu sheegayaa, isagoo waxa weeyaan adilo fara badan daliishanaya. Dawaabidda sharcigana waxa weeyaan iyo shareecadu ay u dhigtayna ma garanaysaa, oo culimadan baneeyey ee yidhi gabadhu xil way qaban kartaa ama way sharixi kartaa, dawaabid bay u dhigeen oo ugu horreyso inay ehel u tahay, inay waxa weeyaan aqoonteedii leedahay, inay waxa weeyaan diintii leedahay, inay waxa weeyaan qodobo badan oo noocaasa loo dhigay. Markaan isku soo xoorino, sheekhu wuxuu sheegayaa in ma garanaysaa ay ka qayb geli karaan dumarku waxa weeyaan golayaasha ma garanaysaa lagu matalayo bulshada lagu matalayo oo lasoo dooran karo ayuu sheekhu sheegayaa. Culimo ku khilaafsanna way jiraan waxa weeyaan markaa de walcilmu cinda Allah, laakiin sheekhu waxa weeyaan saasuu sheegayaa. Waxa weeyi xadiiska lan yuflixa qowmun wallow amrahum imraa ee waxa weeyaan ma garanaysaa saxiixa ee nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, aflixi maayaan qoomka arrinkooda iyo taladooda u dhiibta waxa weeyaan gabadh u dhiibtana. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, laakiin wuxuu ku gaar yahay bay culimo badani leeyihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waa xilka ugu sarreeya ummadda ayuu ku gaar yahay bay leeyihiin culimo fara badani. Culimo fara badan oo xilalka dowladda inaanay qaban karin qabaana way jiraan. Waxa weeye markaa intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeye in kitaabkaa la akhriyo oo uu muhiim yahay. Sidoo kale dee aragtiyaha iyo hadalladaan sheegayna wax anigu dee ma garanaysaaye aan qabo maaha, ee waa waxa kitaabka ku qornaa ee sheekhan kitaabkiisa aan akhriyey uu qabo. Waxa weeye qodob kaloo isna muhiima jiro, dee qof walba waxa weeye kullun yu'khadu min qowlihi wayurad ilaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Qof kasta hadalkiisu saxna uu gelayaa, qaladna uu gelayaa, ilaa Nebi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Markaa sheekha ijtihaadaadkiisa iyo ma garanaysaaye aragtiyihiisa waxa weeyaan iyo sheekhu sheekh mujtahid uu ahaa oo waxa weeyaan darajatu ijtihaad inuu gaadhay ay culimo fara badan sheegeen. Marka saxna uu noqon karaa, qaladna uu noqon karaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.